19 maalmood ayaa ka soo wareegatay markii ay dhinacyada dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyadu ku saxiixdeen magaalada Muqdisho is-afgaradkii ugu dambeeyey ee la xidhiidhay hirgelinta doorashooyinka dalka. Sida uu dhigaya heshiiska, qodobada fulintooda ayaa lahaa ibafur weyn oo ah qodobka koowaad oo ah dib u habaynta guddiyada doorashada qabanaya, oo ay kalsooni darro weyn ka muujiyeen xubnaha Midowda Musharaxiinta Madaxweynenimada Soomaaliya qaar ka mid ah. Fulinta qodobkaas ayaa dhinacyada ku noqday mid aan weli hirgelin, waxaana mucaaradku ay horey u soo gudbiyeen magacyada 67 xubnood oo ay sheegeen inaysan kalsooni ku qabin. Laakiin guddiga ra'iisul wasaare Rooble u saaray ayaa liiska ka saaray 34 xubnood oo ay sheegeen inaysan shuruudaha xubinnimada guddiga doorashada buuxin. Kasakow in lagu jahawareersan yahay nooca habraaca ee loo kala saaray muwaadiniinta Soomaaliyeed oo qaar xuquuq ay lahaayeen la duudsiyey, haddana dhinaca kale beddelkooda ayaa weli muran ka taagan yahay. Si weyn ayaa murankaasi u hareeyey arrimaha ku saabsan guddiga doorashooyinka magacaabidoodu is-afgaradkii doorasho ee la gaaray 27-kii Mey. 19 maalmood kadibna weli waxaa la saadaalinayaa in guddiga la magacaabi doono. 60-kii cisho ee ay dhinacyadu isku raaceen gudaheed doorashada in lagu qabtaba, waxa ay u muuqataa in laba saddex meelood oo meel ay tagtay. Sida aan ogaanay, dowlad goboleedyada qaarkood iyo wasiirka koowaad Injineer Maxamed Xuseen Rooble waxa ay bilowga isku maandhaafeen sidii xubnaha ay u beddeli lahaayeen. Rooble iyo qaar ka mid ah saaxiibadiisa siyaasaddu waxa ay xoogga saarayaan in xubnaha beddelku ay noqdaan kuwo la hubiyey inay u adeegi doonaan siyaasadooda iyo in kale, taas oo ahayd caqabad cusub oo timid. Dhinaca kale, Rooble waxa uu xoogga saarayay in saaxiibadiisu aysan noqon oo keliya inta ay ku wada jiraan xayndaabka dowladda federaalka ah, balse uu xeeriyo dhinac kale iyo saaxiibbo kale oo siyaasadeed, gaar ahaanna musharaxiinta qayb ka mida oo uu doonayo inuu gacansaar dhow la yeesho. Dhacdo kale oo aan faahfaahin badan laga hayn waa jahawareerka iyo farriimaha tirada badan ee Rooble uga imaanaya dhinacyada musharaxiinta, oo musharax kasta uu doonayo qof uu saamayn ku leeyahay in la keeno, taasoo ku noqotay mid adag sidii uu ku qancin lahaa dhammaan dhinacyada. Taasi waxa ay keentay musharaxiinta qaarkood ay duraan hannaanka uu wax u kala xulay iyo saamaynta sida kala duwan ee uu arrinta u maareeyey. Qaarkood ayaana xanaaq kaga tegay Muqdisho markii ay Rooble isku maandhaafeen dhammaan ajandayaasha kala duwan ee xagga siyaasadda. Beesha caalamka, gaar ahaana ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobay u qaabilsan James Swan iyo safiirka Maraykanku, labaduba waxay u sheegeen ra'iisul wasaare Rooble in la dedejiyo hannaanka geedi socodka doorashooyinka, guddiyada la magacaabo. Gaabiska 20-ka cisho ku dhowna waxa ay sheegeen inuu yahay mid halis badan oo dib u furi kara ismariwaagii siyaasadeed, taasoo mar kale Soomaaliya u celinaysa xaalad hubanti la'aan oo dhanka doorashada ah. Tan iyo bilowgii bishii Mey, markii uu Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, madaxweynaha dowladda federaalku, ku dhawaaqay inuu ku wareejiyey hannaanka doorashooyinka Soomaaliya maamulidooda wasiirkiisa koowaad, waxaa soo baxayay arrimo waaweyn oo ku saabsan in Rooble hannaanka maaraynta heshiiska iyo geliddaba ay ku tahay caqabad culus oo uusan si fudud ku socodsiin doonin. Dadka siyaasadda falanqeeya waxa ay rumaysan yihiin in 24-kii saacee lasoo dhaafay xubno ka mid ah guddiga hubintooda Rooble uu ku mashquulsanaa, gaar ahaanna xubno ka soo jeeda dowlad goboleedka Galmudug oo uu doonayo inuu ku qanciyo qaar ka mid ah musharaxiinta. Laakiin madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor waa uu diiday inuu beddelaad ku sameeyo xubnaha qaarkood oo uu sheegay inay yihiin muwaadiniin buuxiye shuruudaha, musharax gaarana aan loogu xeexin karin, taas oo Rooble ay ku tahay walwal weyn ama walaac cusub oo soo wajahay. Si kastaba ay haataba, doorashada Soomaaliya sida loo qorsheeyey 60-ka cisho ee dhinacyadu ay ku heshiiyeen ma muuqato inay ku qabsoomi doonto. Dadka siyaasadda rogrogana waxa ay ku sababaynayaan daahidda, dhaqaale la'aanta iyo dhammaan geedi socodka siyaasadeedba inuu qaadan doono ugu yaraan 420 cisho in ka badan oo weliba aan hubanti loo haynin. Shaki male inay dhici karto mar kale jiijiid siyaasadeed oo aad aragto, indhahaaguna ay arkaan, iyadoo oo marxaladda siyaasadeed mar kale miiska wadaxaajoodyada ay dhinacyadu isugu tegayaan kana xaajoonayaan soo laabadka qodobo ka soo laabtay 27-kii Mey is-afgaradkii la gaaray.
Ma jeceshahay inaad barato Qur-aanka Kariimka ah iyo culumta shareecada? Ugu kaalay Markaska Nuureyn Online oo baro adigoo gurigaaga jooga Qur-aanka, higaada iyo culumta kale Islaamka. Wixii faahfaahina kala xidhiir nambarada shaashada kaaga muuqda.